Tiina waxay noqotay annagoo reer hebel leh yaan inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd magacooda, Daaroodkii meesha joogay baan gumaysanaynaa, Dhulbahantii, Warsangeli. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd, Samaroon nimanka la odhan jiray oo ah, maxay ahayd magacoodii, oo ahaa Gadabuurse. Waxaanu gumaysanaynaa Ciise halkaa degana, Faqashaniga. Waxaanu gumaysanaynaa annagaa super bas kuwan aan annaga haysa. Intaad ka keentay aqliga Soomaaliya isku gumaysan karta? Intay ka imaatay? Waqooyi goboladii la odhan jiray beriga hore, Sool iyo Sanaag, dagaalaha ka socda. Isaaq iyo waxay is haystaan Dhulbahantaa isku haystaan meesha Warsangeli iyo maxay ahayd, Faqishana nimanka la oran jiray oo ku dhex noolaa. Waa qabiil ma aha, mabda ma aha, mabda ma aha. Xoog baan ku qabsanaya, xoog intuu kaga qabsan karaa? Wax alla waxa diin ku dagaalamaya oo dhan ba hadda Al-Shabaab ka bilaabato, kulligood raggii wala shaqaysan jiray asagana wax noole wax dhintaybo, ma garta halkii? Kulli waa caloosha shaqaysta weeyaan. Dana kaloo siyaasad bay wataan. Adi bal isma isweydis, Al-Shabaab mar kasta, Al-Shabaab ninka u weyn muxuu u noqdaa halkuu qoysa keliya? Muxuu ninkii dhibaatooyin iyo diin lii iyo diin xumi ku arkaayo, xataa qoomoluud ku arkaayo Hargeysa korkeeda, may garta halkii, uu dhihi ani xaggaasaan ku noolaan waaye intaan xabad ka ridi? Muu ka rida meesha iyada xabadda? Kuwa qoomoluudka samaynaya oo dhibaatada ku samaynaya oo qurunka ku samaynaya oo diinta ka fogaaday, muu ku qasbay inay diinta ay maarata hoggaansamaan? Waa siyaasad. Diin baa weji, diin baa lasoo xirtay moogi ma jirto, waxba kama jira diin. Waa siyaasad iyo dhaqaala. Waxbaa la istusay koonfur ha lagu haya dhib kaleyto ilaa maa nala aqoonsada annaga. Maxaa waa iyaga hala dhaha terrorist, amada Edna la dhaha. Qaylada ay gurayso maanta dhan waa terrorist, waa terrorist ay gurayso, waa wix iyaga ay meesha ay ku qabteen. Systemka ka jira xagga si joogte waxay ahayd ha lagu haayo Al-Shabaab iyo wixii lamidka ahaa ilaan annaga aqoonsiga helno. Xataa aqoonsigiiba ha raadsadaane, caqli iyo xikmad ay ku raadsadaan iyaga oo dadkii Somaliland markii hore Ingiriisku gumaysan jiro dhanba mideeyeen. Aaway? Ma jiro aqliga isaga. Waa nin xukunna doonaya, shilinna ima dhaafayo leh, beer ima dhaafaysa leh, ma garta halkeyga, fursad yar ima dhaafaysa leh. Intee la geen mabda hadday tahay, hataa mabda ay tahay oy leeyihiin alla ilaahay aan ku wadna mabda'an oo annaga aan Soomaali baan nahay, laakiin nimankaasayto Talyaani baa soo gumaysto, dhaqan Talyaani bay noola imaadeen, annagana Ingiriis baanu gumaysana, kala dhaqan baan in yar noqonay, inkastoo Soomaaliya markastaba isku dhaqan ay ahayd, haddana aan annaga aan tusna wax weji ka duwan. Wadamo badan baa jira oo yaryar oo Carab oo saas oo kale, Baxrayn baa jirta, Qatar baa jirta, Imaaraadka jiraan, oo Kuwait baa jiraan, oo wadamo kale oo maaragtay Carab oo waaweyn ay ku dhow yihiin, oo laakiin wax gooni iyaga iska haysta, laakiin waxooda way wateen. Ma isku wada, ma isku wadaan? Maya. Tiina waxay noqotay annagoo reer hebel leh yaan inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd magacooda, Daaroodkii meesha joogay baan gumaysanaynaa, Dhulbahantii, Warsangeli. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd, Samaroon nimanka la odhan jiray oo ah, maxay ahayd magacoodii, oo ahaa Gadabuurse. Waxaanu gumaysanaynaa Ciise halkaa degana, Faqashaniga. Waxaanu gumaysanaynaa annagaa super bas kuwan aan annaga haysa. Intaad ka keentay aqliga Soomaaliya isku gumaysan karta? Intay ka imaatay? Marka horta waxaa keenahayaa maskaxda, maskax siyaasad ahaan saliim u ah iyo isbeddel dowlad weyn oo si Singapore oo kale hagaaji ma ahee. Waxaa waaye wax marka horeba hantidoon oo dowladnimada ku doon, waxay dowladnimadii jabasha ku buuxsee. Waxaan kaloo dhanba waa auxiliary basically. Waqtigan hadda la joogo way dhimatay, Ilaahay inuu dad kale u soo bixiyo mooye. Haddana waxay leeyihiin ha laga qaada, maxay ahayd, cunaqabateynta hubka, sifa loo soo geliyo hubkii haddana 30 sano kale isku laan lahayn. Laascaanood hadda soo laguma garaacayo, maxay ahayd, madaafiic aadhe, helkabtooyin haddii la siiyo Musabixi ka war, waa garsama? Mase iyaga la siiyo kuwan kaloo Laascaanood joogo helkabtooyin la siiyo ka war, yaa ku noolaan? Maxay ahayd, Musabixi iyo meeshuu ka yimid iyo yaa ku noolaan? Hargeysa ku noolaan? Way fahamsama? Haddii la siiyo helkabtooyin ay ku garaaci karaan, madaafiic ku dhufan karaan, diyaarada haddii la siiyo, hub waaweyn haddii la siiyo, maxay samaynayin?